Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah xeendaabka xerada Xalane, gaar ahaan Hotel Airport. Weli waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo 24-kii saac ina wedaartay kulamo siyaasadeed ka waday, kaasi oo ka dhan ah kulanka la filaya dhowaan Muqdisho inuu ku dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ajendayaasha looga hadlayo kulanka ayaa daaran arrimaha wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka, midnimada iyo sidoo kale abaaraha. Inkastoo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo jeediyeen in shirka uu ka dhaco xeendaabka Xalane, hase ahaatee madaxda Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa doorbidaya in kulanka uu ka qabsoomo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Hase ahaatee muran iyo dood xooggan ay ka keeneen xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo shaki xooggan ka muujiyey halka ay dooratay Villa Soomaaliya in uu kulanka ka qabsoomo. Marka intaasi laga soo tago, madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa ciidankii ilaalada gaarka ahaa ee ay u wateen waxaa lagu kordhiyey ciidanka howlgalka nabad ilaalinta iyo xasiloonnida u jooga Soomaaliya ee ATMIS, kuwaasi oo qayb ka noqonaya ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaana ay taasi tusaale guud ka bixinaysaa sida beesha caalamka faragelin ay ugu leedahay keenista xubnahan madaxda Jubbaland iyo Puntland Muqdisho, kulankana ay u doorbidayaan inuu ka qabsoomo xeendaabka xerada Xalane. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordho shirka Golaha Mustaqbalka ee dhowaan la filayo in Muqdisho uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada, halkan ayaad kala socon doontaan. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.